Inaan isu jaangoyno ajandaha iyo waktiga uu soconayo kalfadhigu waa tala ahaan oo aanay dhicin iyo aan si aanay u dhicin dee inay gafaan. Waxaan guddoonka u soo jeedinayaa in horta la isku jaangooyo ajandaha kalfadhiga hor yaalla iyo muddada uu soconayo. Qodobka labaad ee nabadgelyada, shalay bay ku jirtaan u malaynaya hadalkeennii. Waxaa ku jiray dalkii dhammaantiin waxaynu ka wadnay degmooyin. Waxaa kaloo soo baxay inuu qabiil walba ama reer waliba doonayo inuu degmo samaysto iyo meel samaysto deegaanoo gaaro uu leeyahay, hadhowta doorashooyinka iyo waxyaabahaasaan ku gelayaayo si aan xildhibaan iyo dad ugu helo. Degmooyinkii waa la sameeyey, xaddan looma samayn oo ma kala xadaysna, oo dhul badan baa iminka degmooyinku isku haystaan. Halkan waa degmo iyo waa hebel. Xeerkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa degmooyinka cusub oo xeer number 23 wuxuu leeyahay gobolla, xeerka gobollada iyo degmooyinku. Degmooyinka aan degmo doorashada ahayn xuduudkoodu waa 5 kilomitr baa la yidhi, ma dhaafsana. Waxaan taa ugu noqon lahaa dib ha loogu noqdaan lahay anigoo hala dib ha loogu noqdo oo ha la waafajiyo dastuurka qaranka qodobada tilmaamaya 27 8 in ahayn baan u malaynaya aan jeclahay ee gobollada iyo degmooyinka xukuumaddaa soo jeedisa oo soo qiimaysa, labada gole kalena way aqbalaan. Waxaa degmo ama gobol la bixinayo weli wax la keenay anigu ma aragin ee gobollada ee golayaasha la keenay. Taana waa in la waafajiyo xeerka. Deegaameynta cusub waa in la joojiyaa, ma filaya in la joojin karayo. Waxaa imikaba ay waftigii naga maqan yihiinna waa taa iyo wixii lamida weeyi. Nin waliba magaalo cusub iyo meel cusub buu rabaa inuu dego. Dalkuna de wada magaalo noqon maayo, xoolihii wuu nabaadguraya dalka, xoolihii way dhammaanayaan. Sidaa imikaba magaalooyinka la isugu yimiday iyaa la isugu imanayaa. Bal arrinkaana sidii loo xalili karayo in tala guud laga yeesho waa loo baahan yahay. Tan kale, ku dhaqanka iyo waxaa ku jirta waan qodobka arkayey, ku dhaqanka iyo faafinta miyay ahayd xeerka booliiska. Dee xeerka booliiska golayaasha uu ka baxay, madaxweynuhuna wuu saxeexay baan jeclahay, labada golena inuu maray baan u malaynaya. Dee wax looga baahan yaho kale ku dhaqankiisa inay iyagu fuliyaan mooyaane oo dee ku shaqeeyaan mooyaane, dee wax kaloo ku dhiman anigu ma garanayo. Ee dib u eegista xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada guud mar waaba tii la laalay, la odhan jiray golahan waa laaleen. Ee waa muhiim weeye, waa muhiim. Sharciga nabadgelyada guud waa wax loo baahan yahay weeye in dib loo eego, dib loo habeeyana. Dee meel kaleba farta ku fiiqi mayne, waa waajibaadka innagu aan leenahay weeye. Xeerarka nabadgelyada diinta iyo dhaqanka cid kale maba oran kartaba, awoodna umaba leh, innaga unbaa leh. Kaana inaynu dib u eegno wax muhiima weyn oo dhibaato badani kuma jirto. Kan u dambeeya ee iminka laga hadlaayey waa run, dalka dhaqan xumaa ka socota, waa xaqiiqo dhaba wey. Ragga iminka halkani hor fadhiya ee wararka iga duubaya, nin walba madaxiisa waad aragtaan iyo siduu u ciyaaraya ee mashaakilkayna haystaa kaasi weeye. Ra'iislayaasha baan hadeerta nin la maqlay, war ra'iislaha nin baale dee timaaseen igu xir, siduu ugu xiruna lacag buu ka qaadanaya. Arrinkaana waxaan anigu odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, ha la abuuro booliskii eedaabta. Booliiska eedaabta waddannada islaamka inta badan leeyihiin booliiskeenna ha laga abuuro. Mashaakil badan ma aha, waa wax un dhallinyarada loo tilmaami karo oo loo sheegi karo in la iska daayo. Diiniyanna kuma wanaagsana, waayo waxaaba la yidhi qof waliba cidda uu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha soo raaci doonaa baa la yidhi. Marka waalyaha inagu jira bay ka mid tahay in halkaas imika harag yaroo la buufiyey oo kubad lagu sheegaya la ciyaarayaayo, anugu koox hebel baanahay buu leeyahay mid Hargeysa jooga. Ninkan baasha ciyaarayana waxaaba laga yaabaa inaanu Hargeysaba aqoon iyo waddankaba inaanu garanaynin. Marka gaalana iyagu dee inay ku eegtaan weeyaan, adaa caqiide islaamiya leh oo diin leh inay ku eegtaan maaha inay inagu eegano. Waa waxyaabaha iyagu ay ku dadaalayaan, ay ka shaqaynayaan inay inagu fasahaydiyaan oo inagu rogaan. Taana waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo oo maxaan ku dhaha, ha la abuuro. Waxba yeeli mayse, dhib badanna male, waa booliiskii unbay ka mid yihiin. Boolis edaabta ku shuqul leh in la abuuro waa loo baahan yahay oo Waa mashaakil jira weeye, waxyaaba badan oo adduunka kusoo kordhaya, dhulka kusoo kordhaya weeye. Dadkii magaalooyinkii ayuu ku badanayaa, miyigii baa laga imanayaa, dhibaatooyin badan baa imanaya. Markuu magaalooyinka ku batay, camal la'aan dhacdo, amni darro way imanaysaa, tuugaa imanaysa, way dhacdaa. Iminkadanba dhulka way ka jirtaa, waan sahlannahay un mooyaane, magaalooyinkeena o dhan way ka jiraan waxaasoo dhani. Waxaana waxaa dhalinaya waxa weeye dadkii camal la'aan baa jirta. Dad camal loo wada abuuri karaya maaha, awooddeennu ma ogola. Wax cid lagu eedaynayana maaha, oo dee cid lagu eedayn maayo. Mashaakilkaasi wuu badan yahay, balse in looga bixi lahaa waxyaabaha in tala guud laga yeesho iyay u baahan tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oon aad u akidayaa in dib loo eego sharciga nabadgelyada guud ee public orderka looligaana, in dib loo eego waa arrin loo baahan yahay weeye. Eegisiisana innagaaba dee wax fogba maaha. Wasalaamu.